Maamulka aynu hellay ee maanta aynu hellay, ilaa qabiil qabiil ka xoog badani ma jirin. Maxaa laynagu dilo se laynoogu galay? Waa maamulo magacyadood. Maamul baa lala tegey dunida, waxaa la yidhi maamulkaasaanu nahay, intaasoo reer baanu nahay, Puntland baana la yidhaahdaa, Imaaraadka lacagna sii, Ingiriisow lacagna sii, gaaloy lacagna sii. Maliyamaad baa la bixiyey, magacaa lagu bixiyey, institutionkaasaa lagu bixiyey. Hadday qola tagto dee lama siiyeen.
Hada qolkan ma hadli karnaa aniyo hadalka ma nala ogol inaan hadalno mise waa iska degnaa?
Siciid walaal, waa soo koobaya, waa lagu siinaya saaxib, waaye.
2 saacadood baan hadlay, saacad mood 2 hours baan ku dhegeysanaya, waa daalnay, waa iska hadla, waa caawa dhan waa iska degin anigu.
Ni horta adigu qolalka markaa soo gasho maxaa la xanaaqdaa?
Maya. Maya.
Siciid
Adeere. Waa hadli doontaa isu.
Siciid ma hilibgeel buu cunaa? Maxaa khaldan? Waxaan kaga baxaya waxa weeye waynu Ha waynu haysanaayo, nidaam baynu haysanaaye.
Dhamow.
Nidaamkii aynu nidaamyada iskaga celin lahayn baynu hellay. Hadalkaygu halkaas u dhacaya. Nidaamkii aynu nidaamyada iskaga celin lahayn baynu hellay. Waxa lala qaylinaya ee laga dagaalamaya hoogayo ba'ayadu ay ka dhacaysaana waxa weeye, soo Puntland lama sheegto, soo Somaliland lama sheegto, Waqooyi Bari Somaliland oo dhan, saddexdaa maamul dee dunida u fooftegayaan, dowladda Soomaaliyeed bay waxooda ka qaadanayaan, adduun weyna la macaamilayaan. Waxa laynagu dili jiray ee laynagu gowraci jiray ee dunida loo teegi jiray, shan wiiloo aynaan reeraheena ahayn baa u tegi jiray gaalada, odhan jiray reerkani waa argagixiso, waa dhabartay. $87 million baa dowladda Ingiriiska ku bixin jirtay ciidankan Isaaqee la yidhahda RRU da. Waa Habaryoonis, Habar Jeclo iyo Arab iyo Isxaaq. Waa cadowgeeni oo uniform loo soo geliyay oo institution loo bixiyey oo hurgumiya caalamku noo qaba yaa tuuto iyo dhar boliis loo soo geliyey. 80 milyan oo dollarna waa la siiyey. Dilaa la yidhi, wixii habeen walbayna dilaya iyaga ahaayeen. Bal adigu ninku neceb oo cadowgaagi ahaa ood 500 sannadood dagaalamayseen oo uniform lagugu soo geliyey oo la yidhi dil, ka warrama.
Wax laga xumaado wallaahi.
Habar Jeclo markii laga baxay Laascaanood ee 25-kii August kadib iyo Habar Yoonis waa kuwii samaystay G36 iyo SSB oo weliba maamulkoodu caawinayey. Markay magacyada qabiilka bannaanka ugu baxeen, wixiina kala gaari soo garan maysaan xaggee ku dambeeyey. 14 dagaal baa dhacay. Dagaalkii Ceergaaba aaggeeda ka dhacay iyadoon laga wada tashan dagaalka lagu galay mooyaane, 13-kii dagaal ee kale ee dhacayba waa kuwa maanta barida dhul ku dhuftay ee hadda tuulooyinka soo fadhiisanaya ee leh nabadgelyaanu rabnaa. Awalna generation barbaaray oo lagu yidhi Dhulbahantaad dhulkiinni ka qaadeen oo Dhulbahantu waa jikin la cuno oo saa inoogu soo haliili jiray baa jiri jiray. Bannaanka markay u baxeen qabiilada noqdeen, wixiina kala gaaray waynagii ogeyn after 25 August wixii ka dambeeyey. Laakiin maxaa laynagu dilay? Waxaa laynagu dilay institution baa laynagu dilay. Waa halkan u socdo, waa halka dad deegaamada ka mid ihi maanta ay leeyihiin Waqooyi Bari maxaa la yidhaahdaa iyo Xasan muxuu noo qabtay, oo maamulkan ciyaar ciyaar iyo haddii Eebbe eedankeeda leeyahay u arka wax riwaayada. Waxaan kaga baxay maamulka haddaynaan ilaashan, maamulka haddaynaan ilaashan, waa maamulkii aynu wax iskaga celin lahayn ee cadowga magacyada wata iskaga celin lahayn, oo hadda Yuhuud iyo Imaaraad iyo wax la yimi, laakiin labadii maamulba hadda waa kashifan yihiin, caalamkiina waa ka kashifan yihiin, ummadda Soomaaliyeed waa ka kashifan yihiin. Anigu waxaan idinkaga baxayaa qofkii leh ee Xasan wax nama siino sida maamulka ku dhaliilayowna, ninka doctoorka ay markuu hadlo horena uu hadli jiray, qolalkana tabliiqa weligii wuu ku waday. Inana waynu is ognahay, wax badanna waa inoo yimaadeen, waxna waa idin sugaynaaye ku qanac. Kii wax u dheer yihiinee meel kale looga albaabtumayey ama wixii Dhulbahanta soo maray iyo waxaynu isla garanayna raba inuu la noqdowna, adeer ku suurtoobi maysa. Nimanbaa halkan ku dhintay dhalinyaro ah aan ogolayn in waxooda riwaayad lagu dhigo. Odaygii ama ninkii isku daya ama kii meelaha la warwareegay inuu arrintooda mindiroorteeyo aakhira u diraya, maaha wax lagu ciyaartamo, maaha beriga Hargeysa la iska hadi jiray Burco iyo sida fudaydka ah maaha. Waad ku dhimanaysaa oo Ilaahay og yahay. Odaygii Raxanweynkaa muxuu odhan jiray, la odhan jiray Taliya Shub, haddaad wax badan ku faa'iideen, tani waa tan ku dhiman lahayd.
Taa ku dhiman Lahayd baa soo socda.
Ha, tani waa tii aad ku dhiman lahaydeen. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Xoogaa haddaad boor naga qaadeen, raalli noqda. Waan idin salaamaya.
Maya adeer. Maya, borinka maana qaadin adeer, raalli ka ahow. Siciid siduu kula hadlay, Siciid wuu iska cadhaysnaa.
May Siciid waan aqaanaa, ima dhibo, ima dhibo, ima dhibo.
Ah. Raalli ahaado odayga.
Maya, dhama Aad buu mahadsan yahay.
Dhama waa nin aqoon-yahana oo inoo warramaya.
War 2 daqiiqo ma qaataa ninka la yidhaahdo Arkow mise cid kale aad iga siinaysaa?
Xamsow. Xamso, waa ku siinayaa garaad aw basement baa kaa soo horreeyey, iga raalli ahow.
Haye.
Wallaahi wuxuu sugayey 3 sac ka badan.
Baba sii Caadi waa aniga caadi.
Haye, haye, ku soco.
Sii sii.
Waa sugaya.
Ma qaatahay, waa maasanta.
Ha, ku soco inaadeer, ku soco.
Ha.
Ninka hadduu ku siiyey odayga.
Ha, in adeer horta waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa dhamme aqoon-yahanka weyn iyo intaa kale ee madasha saaranba, Samsam iyo Roobda iyo gabadha Naciimo.
Adeer, salaamullah, salaamullah.
Najmo, Najmona aad baan u salaamayaa iyo aarkaba dhammaantiin inta hoos joogtay, inta ku joogtay. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye dee horta waxa weeyaan qofka bini'aadamka hadduu dhaga wax maqla leeyahay, dee wax lays yidhi wixii la odhan lahaana dhammaa yidhi. Marka anigu waxaan doonayaa inaan ku daro dadka odhanaya Xasan wax nama siin. Horta Xasan wax umaynaan dhisan marka hore, inagaa wax dhisane, Xasan waxba umaynaan dhisan. Waa ta koowaad ee qabsada. Ta labaad waxay tahay, anigu maanta waxaan joogaa magaaladii Laascaanood baan joogaa waqti xaadirkan aan ku suganahay. Waa ka maqnaayo dhowaan baan iyo muddo haddana waxaan joogaa, waxaan u malinayaa 27 casho iyo 28 waxay tahay garan maayo ayaan joogaa. Muddo dheer xoogaa yar waan ka maqnaa, imika sanad iyo xoogaa iyo 2 sano, 2 sano walahi waan ka maqnaa. Banaanka waa soo noqday.
Ha Xamse qurbaha kugu ogaado jooga.
Haa, inaad haa, caafimaad iyo waxaasaan u baxay, dadkii dhamarka soo yargaadhay baan ahaa. Marka waa soo noqday, haddeer magaaladaan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastaan socodkaygu badnayn oo aan Haa, inkastaan socodkaygu badnayn, haddana magaalada waan u warhayaa.
Dagaalkaad ku dhaawacantay. Ha, waa xasuustaa.
Aniga horta waxaa i deeqay markayga horeba magaaladii aan markii dhaawaca laygaga qaadayay, madfuuc ku dhacayay ee laygu haystay ee mushkuladaasi ka jirtay, iyada oo maanta calankii ka babanayo oo ay boolis anigu aan leeyahay ay shaqaynayaan, oo taliye aan anigu leeyahay oo magacowday uu shaqaynayo, oo system anigu aan dhistay uu ka jiro oo lagu kala dambaynayo, markaan arkay aniga waa iga gadantay. Intaasaaba dee anigu walba intaan doonayay intaasay ahayd, intiina waan ka helay oo waan haystaa. I don't know Xasan wax nama tarin iyo Xasan wax nooma soo wado iyo caleemasaarkayagu imaam. Caleemasaarku muxuu yahay horta? Waa inuu horta caleemasaar muxuu yahay? Caleemasaar waxa weeye tusaale reer haddii ay isguursadaan inay aroos dhistaan iyo in kale iyaga u xora. Muhiimaddu waxa weeye in reerkii laisu guriyo, meelkii la dhigo oo wixii ma garanaysaa, waana la iska dayn karaa, waana la samaysan karaa.
Dhalinyarada Dhalinyarada ku ciyaaraysa qadiyadanow, dhegeysta, waa kuwa raggii halgamay ee dhulkoodii joogaaye.
Macquul maaha.
Ku soco adeer.
Haa, marka waxa weeye anigu wixii aan doonayay ee aan ka raadinayay dalkayga iyo dadkayga waxay ahayd in aan horta arka waxaan leeyahay, waan haystaa. Uma arka marka in wax iga maqan yihiin, totally in wax iga maqan yihiin uma arkaba. Qofkii wax aan meeshan oo la raadinayo dee awalba meel kale qofku socday baa tahay. Ilmaada rayaal isdhibin idinkoo aan dadka dhibaatayn oo aan tashuush furin oo aan ummadda mashkuuladayn oo aan waxaan jirin aan sheegin. Ilmaadeerayaalow, meeshaad ku socoteen horey ugu baxa. Dad badan baan arkayo mushkuladaysan oo qolal badan jooga. Anigu taa wax yar haddaan idiin sheego, markaygii hore ee intaan dagaaladani waxaan bilaaban, waxaan ahaa dadka gaadiidka waaweyn ka shaqeeya ee gobollada u kala goosha. Waxaan tegi jiray kililka shanaad meelaha ugu dambeeya, waxaan tegi jiray bari ilaa Boosaaso, gobollada dhexe ee Soomaaliya ilaa Beledweyne aageedaas, ilaa iyo Bakool, ilaa Goday, ilaa iyo Guradhaamoole iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo ilaa Hirar inta ugu badan iyo xagga waqooyiga. Qofkuna marka aad tuulada aad degan tahay aad ka tagtay ee tuulada ku xigta aad tagto, Soomaalidu waxay tahay nimaan dhul marin dhaayamo leh. Tuulada aad degan tahay keliya haddaad ka tagto, midda ku xigta aad tagto, waxbaa kuu kordhaya. Dad aan halkan joogin oo xaggan joogaad arkaysaa, waxaan halkan lagu hayno xaggan laga sheekeynayaad arkaysaa, waxbaa kuu kordhaya. Qofku markuu xoogaa socsocdo, inkastaana anigu dalba aanan teginba oo imika intii damage-kan igu dhacay mooyaane weligeyba Soomaaliya kuma bixinba. Waddanka Soomaaliya deganta Soomaalidu degto, ama Ethiopia ha ahaato ama Soomaaliya ha noqotee, kama bixin. Imika intii waxaan isoo gaadhay baa waan ka yar baxay Hindiya iyo meelaha yar gaadhay. Marka dhibka aanu ku qabnay gobollada marka aanu tagno annagaa garanana, waa markii aan caafimaadka qabnay caadiga ah. Qaar baa waxay nagu oran jireen, Laascaanood baad haafeen iyo haaf dheeriya soo siistay, markaasaad doonaysaa inaad annaga wax noo sheegto. Kama jawaabi kartid, bu kama odhan kartid, waa inaad muud gashaa. Qaar baa waxaynu odhan jireen Horgalaadtiin Dhulbahanta macnaha dee kama sheekayn kara ee waxyaabo fara badan oo wada noocaas ah oo aadan midna ka jawaabi karin oo jira oo deegaankaaga ka jira. Kuwa Isaaqa iyo Doora waxaynu odhan jirnaa, war dee meesha waanu qabsanay, markaanu nano anagu Somaliland ma nihni, wax noocaas aanu ku kabtano, ma garanaysaa? Waxyaabaha noocaasaanu qabnay oo aanu gobollada Soomaaliya dhexdeeda oo aan dalkayga joogo aan ku qabnay. Looma baahna maanta. Marka ilmaadee rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Qofka horta waxaan ka hadlaya anigu ma aaminsani qof xaqiiqada og inuu yahay. Waa dadkii ama meelaha ku maqnaa ama nolosha akhyaaligaa jilayay. Marka waxaan idinku soo gabagabeynayaa, waa ila dheeraatay xogaaya. Ummaddan dan bay leedahay, dantii ay lahaydna way gaadhay, totally dantii ay lahayd way gaadhay. Intii danta doonaysay weeye. Qofkii aan dan doonaynow, adigoo aanna dhibin walaalow, hore u sii baxa. Marka warmaada reyaal, waan idin salaamaya. Dad badan baan iga soo horreeyey baan ka hormaray. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah haddii waqtigu siiyo. Marka c Abumaysud c.
Ha, besmina ku soco, waa mahadsantahay Garaad.
Mahadsanyahay ninka odayga. Dhammaantiin waan salaa, sanad wanaagsan insha Allah. Horta marka hore mushkiladan haysta wax weeye, dad badan baan arkaa yidhaahda yani systemkan waxba ma qaban. Systemkan wax badan buu qabtay. Yani before haddaad fiirisid situationkan ku jirnay, kelmadda keliya oo ku qornay UN-ka waxay ahayd dispute area, dhul lagu muraysan yahay. Dhulka marka la yidhahdo waa dhul lagu muraysan yahay, akoonna badan buu lahaa. Akoonna wuxuu ka furnaa Hargeysa, akoonna wuxuu ka furnaa Garowe. Billion dollars baa lagu qaadanaya magacaaga, iyadoo lagu samaystay system fake ah, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto boolis, hadday noqoto wax nooc.
Ha fududaysanina hadda uga warbixintaas.
Marka
Qofkii xitaa meelo aadi lahaayow, intaad in yar sugto, bal hadda si wacan u dhegeyso.
Marka waxa weeye waa mushkilad dheer bay ahayd oo dhulkeena ka socday, dadkuna kamaanay warhayn. UN-ka haddaad geshid, for example Nairobi haddaad tagtid, boqolaal box baad arkaysaa, SSC, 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 caafimaadka, for example WHO, UNICEF, UNDP, kulli waxay ku socdaan Garowe to Hargeysa. Waxaad tegeysaa dhinaca solarska tegeysaa, waxaad arkaysaa dhinaca Somaliland baad arkaysaa wax u qoran, dhinaca Garowe wax u qoran, because systemkan dhex galna system wuxuu ahaa system mafia, because waxa weeye halka waxa ku hor yaalla dastuur la yidhahdo 102. Taleex wixii ka dhacayna waa arkaysaa. Okay, for example waxaad arkaysaa dhaqaalaha meesha lagu cuni jiray. Shirkadaha haddaad geshid, waxaad u tegaysaa Foster Wheeler, waxaad oranaysaa code SSC ma haysa? Haa, waa ka oranaya haa. Koodka xaguu ka furaya? Waxay ka oranayaan Puntland, Hargeysu ka furaya. Hama imsaa ku bixiseen? Intaasoo malaayiin dollar. Maxay aad us bixiseen? Asbaabta waxa weeye dispute area, dhul lagu muraysan yahay. Marka situationka hadduu isbedelo wax noocaas kale, laakiin waa noo karaysan yahay wax noocaas. Waad ka tegaysaa shirkad la yidhahdo Bechtel, SSC baad ka helaysaa systemka. Waad ka tegaysaa, waxaad tegaysaa Conoco, waa ku dhex jirnaa systemkii. Sweden baad tegaysaa, Sweden baa ugu ronay. Sweden way ka hortimid. Nin Maxamuud Salaama baa tegey oo rabay inuu barnaamijka furto oo locationka dhex galo. Way diideen, waxay yidhahdeen no, systemkan waa system Siyaad Barre ka tegay buu ahaa. Marka shirkado Maraykana meeshaan ku dhex jiray, asil ahaana dadkaas iskale. Waxaa ka mid ah professorkii Marcos oo imaan jiray dhulkeenna, waraaqa badan buu ka qoray ninkaas, xataa wuuna saaciday. Marka dadkeenna waa inay fahmaan. Now markaan nimaadno systemkii, waa system wuxuu ahay systemka ku yimid systemku meel gaara. Locationka UN-ka markaad geshidna de waxaa kaaga horeeya waraaqa la qoray. Marka waxa weye waa inaad sugtaa sidaad code number lagu samayn lahaa, ma sidii aad dib usoo laguu soo celin lahaa, ma dib aad u helaad xaqaagii. Oo waxaan wax tega wey oo adigu hadda baan tegay oo furtay dee xisaabtana waxaa lagu siinayaa dee kaar, waxbaa lagu siinayaa situation. Waa inaad geshaa ID kaarkaaga, waa inaad dhigtaa passport numberka, waa inaad keentaa, saasaa wax lagu furaa moogta. Marka meeshii labadaas system baa meesha qaatay, adigana waxa lagu shaabadan inaad argagixisan tahay. Today systemkeena wuu shaqeeyey. First waxa weye markaan tagno from 5 August 23, markaan tagno ku meel gaar baan ahay. UN-ka waxay bixisay la 07 baa Soomaaliya wax lagu bixiyaa.
Code numberka waa 07, zero waa iska zero, sevenna waa maamka oo dhan. Intaasoo maamul goboleed baa meesha ka shaqeeya, adigu kuma jirtid meesha because 07 waa meeshan. Waxaaga dhaqaalaha dad baa qaatay. Marka waxaan marka gaarnay inaan nahno wax isku tashi, dadkeenna inaan nahno wax soo aruuriya, bal dib inaan isku habayno. Kumeel gaar baan samaysanay. Waxaan idhahnaa anaku isku meel gaar baan nahay, 6 February Soomaaliya ay hoos tegayna. Okay, Soomaaliya dalabaadkaan la tagna maxay ahayd? Laba 2 years. After 2 years inaan ka baxayno ood noo ogolaata inaan maamul complaint noqono, dhaqaalihii meesha lagu cuni jirana gacanta noo soo gelisaan. Okay baa layidhi. Waxaan galnay waxa la yidhahdaa political process baan galnay. Process waxa weye waa wax weye wax soconaya soconaya. Hadday kula tagtana nasiibka. Dad baa waxay yidhahdaan, for example, Xasan iyo situationka dagaalka meesha markuu socday bay yidhahdaan Xasan yani wuxuu bixiyey warbixinuu bixiyey. Yes, warbixin waa bixiyey. Warbixinaad xaguu ka qaadanay? Puntland to Hargeysa ka qaadanay. Islaam baa jirta leedahay Katrina, safiiradda meesha joogta UN-ka. Labadaa system bay la shaqaynaysa. Adiga maya kuu timid? Waa maya. Koodna markaaga marka la raadiyey, dadkan yaa maamuli jilaariyay? Because waxaa laga hayaa warbixinaa laga haya. Yaa ka haya? UN-ka ka haya, Maraykanka ka haya, inaad tahay dad argagixisaa. Yaa ku geliya argagixisada? De waxa ku gelisay kuwana tirahdaan hartiis harti iyo systemkan oo ku heshiiyey oo ka yimid from TPLF. Haddaad tagtid 15 October 2007, dhulkaaga markaasaa la kala wareegsaday, protocol ahaan baa loo wareegsaday. Saddex nin baa miiska ku fadhiistay iyo gabadh Linda, safiiradda Ingiriiska ah, baa kuu tashaday. Cabdullaahi baa ka mid ah, Riyaala ka mid ahaa. Saas dhulkaaga loo wareeji, adigana xabaa lagaa dhiga, Xamar baa loo geeyay. That's why halka markaa timaadid waxaagoo dhan marka waxa weeye waa dispute bay ku dhex jirtaa. Okay, kumeelgaarkii markaan galnay yani systemkii waxaan galnay, system baan galnay ah inaan noqono nidaam. Okay, isku tashina waa dhawaan. Okay, systemkii markaan sii socono, adeegii dowladnimo noo soo furmay. Marka adeegii dowladnimo oo lagu yaqaanay maamul gobolada ayaa noo furmay. Okay, ciidamo xasilin baa la dhisay. Xataa UN-ka way ka hadleen xasilintan. Xasilintan maxay ahayd? Waxaa la yidhaha ciidamada Maraykanka, ciidamada Canada sida u shaqeeyaan xuduudaha. UN-ka baa yaabay. Jawaankan James Swan baa yiri, Soomaaliya dhowr iyo soddon baad is haystaan, ordaya SCX u taga, siday wax u habeynayaan iyo siday wax u wadaan orday ka barta. Okay, halkan waxaa la dhisay ciidamo xasilin, ciidamo booliis baa la dhisay. Dibu dhis baa lagu sameeyey dhulalkii sidaa bare ka tegey. Waxaa la tallaalay 300,000 oo xoolaa la tallaalay. Before waxaad ku jirtay dispute. That's why waxa weeye systemkii baad soo gashay. Marka xoolaha laguma tallaali jirin because waxa weye waxaa la rabaa in dabargoyn lagu sameeyo dadka, dispute area laga dhigaba oo laga dhiga dhul batrool laga qoto bes. Xataa dhinaca waxaa lagala dagaalamay xayawaanka si uu noolaan lahaa. Geed la yihahda garawa oo laga keenay wadamada Latin America dhulkeena xataa lagu tallaalay. Okay, inta 300 marka la tallaalay, waxaa la mashruucdii UN-ka marka la dhex galay. Firdhiya ninka halkaa fadhiya iyo ninkii la yidhaahdo Wabene, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya fadhiya, lacag maraysay Puntland dhowr milyana baa Wabene la hadlay oo yiri, war dadkan dad isku dad baa tiina, bal dadkan wax u tuura, ilaa systemka hore kuma jiraane, waxaad qaateen waa systemkii aad wax ku dhacdeen oo ku boobteene, dadka wax siiya. Way diideen. War 1,500,000 bal bixiya ninkan odaga. Way diideen. Firdhiya marka wuxuu la hadlay UN-ka, UN-ka ka qaaday. Bal ka waran marka dadku waxaasoo dhan mooga. Okay, halka waxaa noogu qoran waxaan galnay mashruucii Soomaali wax ku qaybsan jirtay 25 29. Okay, waxaa la sameeyey mashruuc la yidhahda solariska.